Boqor, waxaad ka mid tahay isimada Soomaaliyeed, weliba haddii aadan ku jirin kuwooda ugu caansan ee inta badan lagu yaqaano inay nabadda ka shaqeeyaan. Dhibaatada ka jirta gobolka Sool iyo colaadda dabada dheeraatay ee 8da bilood soconaysay, xilligan waxay u muuqataa in la wajahayo colaad tii oo kale la mid ah, oo marka la eego ciidan urursiga iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Oog, waxa weeye waa mid aad u tiro badan. Marka adigu ka boqor ahaan, sidee baad u aragtaa colaadda haddeer ka socota ama diyaargarowga ciidan ee ka socda Oog?
Horta aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhacay. 8daa bilood ee dhibaatadu socotayna mar walba waan ka qaylinayey, waana ka digayey, kor iyo hoosba waan uga hadlay, waan uga damqaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii ina kaga dhintay Ilaahay inuu cawl khayr qabanayna ka siiyo, iyagana dembigooda dhaafo. Meesha dhibaato weyn baa ka dhacday maanta. Dee waxa weeyaan xaaladda aad iyo aad baan ugu dhuundaloolaa. Xukuumaddani markii horena inay xoog wax ku xalliso Somaliland ee Muuse madaxda ka yahay diyaar bay u ahayd. Iminkana kama ay midi dhigsanayn inay si isqarxin oo suusayda ay samayso. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, annagu ummad ahaan waanu ka howlgallay, si fiican fiican baanu uga howlgallay beelaha Habar Jeclo. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaan jiidayadaas waxa weeyaan maanta annaga dadkaasi dad deegaan naga dhexeeya weeye, dad aan walaalnahay weeye, dad aan kala maarmi weeye. Wixii hore ee tala baxsatay maanta inaan wax dambe dhicin baanu go'aan ku qaadanay. Marka abaabulka waan ognahay Maxamed Kaahin inuu joogo iyo janankiiba meesha la yaado og, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanay awood u lahayn inay ciidan duuliyaan, inay dhaqaajiyaan. Ciidanka meesha joogaan waa ciidanka saaxiibadood iyo madaxdoodii halkaa ay ku xidhan tahay ee talaxumada halkaas ay ku dhacday. Marka ciidankana kalsooni baanu ka qabnaa, shacabkana kalsooni baanu ka qabnaa. Ma filayo, waan isu xaal ognahay, tallaabaday qaadaanba waan la soconnaa, waan ka digtoonahay. Haddii xagga kale iyadu lafteedu ay aanay bilaaya ka imanin xagga kan Somalilandta, 100% waxaan ku kalsoonahay inaanay wax dagaali ka imanaynin. Ciidamadaan ku kalsoonahay, shacabkaanu ku kalsoonahay. Hawl aad iyo aad u badan oo aanan doonayn media inaan kaga warramo ayaanu ka gallay.
Laakiin boqor, wax sida muuqata haddeer halka laga qabsi qabaa waxa weeye waa dhanka Somaliland. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC ba waxay goobo badan ku caddeeyeen in dulmigii laga geystay deegaanada SSC mid la mid ah aysan samayn karin. Waxay ka dagaalamayeen uu dulmi ahaa, deegaanka Oogna ay kilomitiro u jiraanna aysan diyaar u ahayn inay galaan. Marka miyaan la odhan karin haddeer baqdinta colaadeed waxay ka socotaa dhanka Somaliland ee dhanka kan ee hadalkoodu ama ereyga ka soo baxay waa erey laisku hadlayn karo?
Waxaan ku yidhi anigu dee meesha aad baan uga warhayaa, waayeelkii iyo odayaashii oo dhanna waanu wada hadalnay. Ciidamada jidda joogaana waa ciidamadayadii ee dhibta ku soo dhacday, waanu iska warhaynaa. Xukuumadda Somaliland kuma dhacdo inay dagaalna geliso, kalsooni badan baanuna isku qabnaa, waanu ka hawshanay. Sidii horena xaajadu maaha. Marka hadda garaadada ismaduna waa mahadsan yihiin. Aniguna afka salaadiinta anoo ku hadlaya ayaan u jawaabay, waan aqbalay, waan soo dhoweynay. Cid diiday oo iga daba timina ma jir. Iminka waxaan diyaargaraynaynaa salaadiinta Somaliland ugu muhiimsan inay yimaadaan, in wada hadal la furo, in sidii loo wada noolaan lahaa iyo sidii deris lahaa la waxeeyo. Waxaanu ku mashquulsanayn oo salaadiintii ku mashquulsanayd arrintii buurta. Arrintii buurtuna way soo gebagabowday ee buurta Gacan Libaax ee ciidamadii joogay. Hadda iyagoo isku dhan, odayaashii Somaliland oo dhan isku dhan talo inaanu nimaadno oo wada hadalkii la furo sidii loo nabadgelin lahaa. Baaqa isimadana dhaqsaa looga jawaabayaa. Hawshaasi meel fiican oo xalaala ayay hadda taagan tahay. Ina Biixi, Muuse Biixina already go'aan baa la siiyey arrinkaas. Waxa weeyaan dee nin maanta aan shacbiga waxaa lagu yidhi, nin baa wuxuu yidhi dogobne muxuu geesi diracne keli ahaantii daleel guusha kama hele, dadkaa geesi lagu yahay. Marka Waxa weeyaan shacbigii arrinkaa go'aan baanu ka qaadanay, ciidamadeena waxa weeyaan influence iyo dhexgal baanu ku leenahay oo rajo fiican baan ka qabnaa. Marka waxa weeyaan ciyaal yaryar oo lagu xerxeraynayo dee meelo dhibooya iyo waan arkayey, laakiinse waxa weeyaan wax dareena abaabulkaa ka badan baan gallay, tala ka badan baan gallay. Ma qabo in dagaal xaggan ka imanayo. Qof wax qarqariyo oo haddii aan labaleey mudaahanayeen anigu ma yihi, waa dhab hadalka aan ku hadlaya.
Wagaag, isimada deegaanada SSC oo aad jecelahay weliba inaad xidhiidh dhowna aad wada samaysaan oo wada hadashaan, tiraba laba saddex jeer ayay ka hadleen colaadda, waxaana sheegeen inay colaadda xaggooda ay ka soo dhammaatay, wixii dhacayna aysan jirin cid haddeer ma taqaannaa daba socota oo godob ka dhigaysa, nabadna ay diyaar u yihiin, deegaankoodiina ay ku eeg yihiin. Goormaa la helayaa baaq isimada dhigooda ah oo ay kaga jawaabayaan baaqa nabadeed ee SSC ka soo yeedhay?
Horta saddex jeer bay hadleen oo saddexda jeerba waar jawaabooda. Aniga lafteedu madax dhaqameedka ugu culus baan ka mid ahay, salaadiinta kalena way igu raacsantao arrimo kale ay ku mashquulsanaayeen. Iminkana waxa weeyaan Burco ayay imanayaan odayaashu, waana hadlayaan. Arrin Hargeysa unbay ku mashquulsanaayeen. Shaqadii kale ee aanu lahayna waanu qabsanay, nabadgelyada inaan halkaa dhibaata dhicin waa waxaanu ka shaqaynay weeye. Marka xagga kan wax dhiba oo ka imanaya biidnillaahi albaari ma jirto. Ismadana waanu wada hadallo, waanu ballansannahay. Kuwan Hargeysa jooga ee hadda ee hawlaha ku jira ama Burco joogana isimada way wada hadleen. Hawshaas si macnale baan wada hadal loo furayaa si loo wada noolaado. Dhiiggaa hore ee dhacay ee qulqulay inaan dhiig dambe cidi ku darsin. Waan hubaa dowladdu inay jeclayd in ay dhiiggaa dhiig ku darto oo jabkaa jab ku darto, laakiin ciidamaduna ma yeelayaan, shacabkuna ma yeelaya. Waanu ka soo horjeedsanay arrinkaas.
Waxaa jira
Waxaanu doonaynaa dadka aan walaalaanahay inaanu nabad ku wada noolaano.
Boqor, waxaa jira olole brobagan oo dhanka afka ah iyo dacaayaad xitaa gaadhay heer la sheego in maxaabiistii ay gacanta ku hayeen xoogaga SSC la laayey. Dabcan saxaafadda Laascaanood iyo isimada iyo dadka deegaankuna wax badan bay ka hadleen inaysan jirin cid maxbuus ah oo wax dhibaataa loo geystay. Marka adiga ogaalka ma kala xidhiidha isimada dacaayadaha kan la sheegayo inay wax ka jiraan iyo inaysan jirin, si dadka aad ugu sheegtid ood ugu soo bandhigtid waxaan inay tahay dacaayad?
Waxaan kuu sheegayaa dadkana anagu waanu isku xidhannahay, shacabka way ila soo hadlaan. Beenta iyo barbagandaha iyo photoshopka faraha badan ee la qaybinayana waanu u caddaynay inaan waxba ka jirin. Dee dad 8 bilood dadkooda madfac lala dhacayena inaanay dadka wada dhunkanayn oo dee qaar reaction keenayaan oo dilxuma dhici karto oo si kale dhici kartana dadku way dareemayaan. Wixii caqliga way garanayaan. Ummad intaa cadaawadiyaba ku socotay oo shabaab dhalinyaro leh oo aan caqligooda ku filayn iyo cid walba cadho saayida oo jirtay dhabteeda wax kasta way dhici karaan. Laakiin waxaa jirta aan dadka u caddaynay dadkii maxaabiista ahaa ee la qabtay ee maamulka iyo isimada gacantooda soo galay in aan wax alla wax dhiboo gaari jirin, sida ugu gobonnimada badan loola dhaqmay. Waa naloo ogolaadaa, way nala soo hadlaan, waa nalala hadal siiyaa, xuquuqda maxbuusku leeyahay oo buuraha oo dhabay helaan, dayactir iyo daaweyn iyo waxay u baahdaan bay helaan. Waan ka warhaynaa. Dadka waxaa ka shaqaynayaana waa dad aan dagaalna ku jirin ee Hargeysa habraha midiyaha ka xoqanaya, maryaha jeexjeexaya, agoon ilmaheeda indheheeda ilmo wax ka dhamayn inaan waxba u tarayn baa leeyihi. Ragga xidhanna waxba tari maayaan ee maxaabiista ee doc walba ku xidhan. Dagaalna dad wax ka taraya maahe, waa habraha iska saarka tumanaya baan u arkaa. Dad colaad kordhin karana uma arko. Shacbigu waa shacab waaciya. Maanta dhibtaa horena inay khalad tahay waa la aqoonsaday. Haddaanu heli ku ahayn mar ummaddii weyna soo wada gaadhay. Ma filayo, ma suuroobayso maanta in lagaga duulo halkaa. Waxa weeyaan marka horeba khaladka dhacay wuxuu ahaa Cali Khaliif iyo SSC heshiiskii dowladdiisa Ilaahay la gashay haddii la fulin lahaa oo ahaa inay Dhulbahanta ismaamulaan oo Harti ismaamulo oo wixiina ka dhexayn karana laga kartaro. Khaladkaa u badan Muuse Biixi iyo maamulkiisaa keenay cadaawad iyo xoog iyo dhengad baan cid ku musliminayaa. Horaan uga hadalaan nidhi muslim kuma cabiidsamo walaan madaxa kaa goyn. Marka dee taana cawaaqibkeedii waa la arkay.
Marka waxaan leeyahay dadka iyo isimadaasina waxa weeyaan gobonimay sameeyeen. Dad dhibaata 8 san bilood ku socotay gobonimay sameeyeen, islaamnimay sameeyeen, dadkana wanaag bay kula dhaqmeen. Waxa weeyaan waana meel ka dhac hadallada aan meel loo dayin ee meelaha lagaga tiraabaya. Dadka ka hadlaya ee maryaha jeexjeexayaana waa wixii ilaa Hargeysa soo jeego oo maba oga waaqaca ayay ka dhacsan yihiin.
Dad badan baa isweydiinaya, Boqor Buurmadow horaantii dagaalka kan iyo colaadan ayuu ka hadlay oo talo soo jeedin badan uu sameeyey, taladiisiina cidi kumay dhaqmin. Sidee bay haddeer suuragal u noqonaysaa in Muuse Biixi uu aqbalo iyo rajiimka ama maamulka ee Somaliland ay aqbalaan tala soo jeedinta aad adigu wadaan iyo isimada dhigaaga ah?
Horta waxaa mathal baa waxay tidhahdaa alrujuuc ila alxaq fadiila. Qofku hadduu xaqa dhaafsiisay oo xaqa u soo noqdo, waxa weeye waa ajar iyo fadiila weeyaan. Muuse Biixi iyo rajiimkiisu inaba inay xadhigga debciyaan ama wadahadal ay keenaan way diideen. Intaana waan ka hadlaynay, dadkuna intaa kumuu dhiiranayn oo haddii aan laba leeyahay kumuu dhiiran. Laakiin maanta waxay taallaa, waad ogtoo arrinkii doorashada oo uu mowqifkii adkaa uu ka taagnaa, odayaal baa u baxay, waa loo fadhiistay, go'aankaa qaadaa layidhi, wuu qaatay. Tanna nabadan halka kana go'aankaa kiisii baanu siinay oo uu hadda hayaa oo uu qaadanaya, wuuna ku khasbaya inuu qaato. Waayo waxa weeyaan ciidanka jabkiisa waxaa keenay shacbigu lama dagaalgelin, inama yaryaroo dhibooy ah oo iyo ciidamadoodii uu hore uu haystay uu iska daba keenay mooyaane, taakulo laguma siin, dhaqaale laguma siin, waa lagu keli yeelay laannoo shacbigu diyaar uma ahayn dagaalka. Haddii kayo ka bareereen qaar badani waxay lahaayeen malaa burbur baa imanaya haddaa hadasheen, laakiinse markii burburkii xaqiiqdii dhibkii hortooda timi oo la arkay inay arrintu ka xumaanayso, shacabkii waa nagu wada raacay arrinka. Muuse Biixina sidii aanu siyaasadda ugu khasabay aanu tanna ugu khasbaynaa nabadgelyadan. Nebi Maxamed mar buu keligii ahaa oo dacwadda dadka ugu yeedhayey, markii dambena caalamkay qabsatay. Anigu dacwadaydu dacwada xaqa ahay taa Nebi Maxamed ummadda ugu yeedhay oo kaloo nabadaan ugu yeedhayey. Maantana shacbiyad fara badan iyo ummad fara badan baan u haystaa, kalsoonina waan ku qabaa. Ilahina waxaan ka rajaynaya inuu nabadda noo islaaxiyo. Cid xumaan wax ku helaysaa ma jirto. Garaadada iyo ismadana waan wada hadlo, waxaan war dulmi baa wax jebiyey, ragga kan awood way jebini, dulmi baa jebiyey, idinkuna dulmi ha samaynina, xaggana kama yeelayno inay wax ka dhacaan.
Dad badan baa isweydiinaya, ma helayaa Boqor Buurmadow isimo ama isimada galbeedka oo sida tan adigu aad wax u wadid kugu waafaqsan? Waxaa shaashadaha laga arkayaa isimo reer Hargeysa oo tuutaha u xidhay, dadkana ku baraarujinaya inay dagaalka galaan. Marka miyaan la odhan karin nabadda waxaa wada keligii Boqor Buurmadow ayaa salaadiintii Somaliland ka wadee, intooda kale kuma waafaqsana sidaa wax loo dhigo?
Waxaan kuu ballan qaadayaa iyagoo bilaa tuuta ah oo nabadda doonaya inaan keeno mowqif, waana isla wada raggii hore colaadda ka hadlayna waa wada hadalnay, mowqifkana waa isu soo wada noqonnay. Raggaygii hore ee ka hadlayana waa fara badnayn oo dee beelaha Garxajis salaadiintooda majooritigooda iyo aniga iyo salaadiin kaloo aniga beeshayda ahi mid walba waanu taagnay. Laakiin maanta waa waxa weeyaan waxaan diidan male. Waxaana kuu sheegayaa wiigaga soo socda raggaasoo nabad ka hadlaya oo diyaar u ah oo ismada baaqoodiina ka jawaabaya ayaa soo socota. Rajo 100% baan qabnaa.
Waxaa jirta marka saasoo kale xaaladuhu taagan yihiin, colaaduhuna ay bilaawdaan, in mararka qaarkood looga faa'iidaysto qaab qabyaaladeed. Dirilbaa jira haddeer ka dhacay deegaanadaas dhanka beesha Habar Jeclo oo nin deegaanka SSC loo geystay, taasoo dad badan ay u arkayeen in la doonayo colaadda in la baahiyo oo laga dhigo heer qabiil. Arrintaasi sidee idinla muuqataa? Maxaadse ka qabateen dilalkii dhacay ugu dambeeyey?
Horta arrinkaasi arrin siyaasadeed mu ahayn, dil dhacay buu ahaay oo khalad u dhacay oo laga galay ninka marxuumka iyo beeshiisaba. Ninkaasi aniga inanaan adeer ahay buu qabay, annaga dhexdayadii baaba dhibaata naga taagan tahay. Odayaashoodiina way xidhxidhan yihiin. Ninkiina hadda waxa weeyaan maalmaha soo socda in la soo qabto, waxa weeyaan mana lagu dabaqayo khasaarihii dhacay iyo wixii dagaala socday ee meel nabada oo aan dhibaata ka jirin, dadku nabad yahay ayaa dhibaata laga geystay. Ninkaana waan soo qabanaynaa, sharcigana waan horkeenaynaa haddii Ilaahay idmo.
Saasaanu isla qaadan.
Ma laga yaabaa Boqor Buur Madow inuu ka soo dego dalkii uu yimaado, oo weliba uu yimaado Laascaanood, oo isimada halkaasi deegaanada SSC isagoo nabad ka shaqaynaya uu yimaado, ama uu Hargeysa ka soo dego isagoo nabad ka shaqaynaya?
Laa shak, waxa weeyaan shaki kuma jiro. Hargeysana waan ka soo degi, Laascaanoodna waan ka soo degi haddii Ilaahay idmo. Nabadana waxa weeyaan haddii xataa waxa weeyaan wixii aad u sacyaysa ay tahay Ilaahay dartii iyo dadkaagu inay nabad yeeshaan, naftaadu xataa hadday ku baxayso, dad badan baa dulmi ku baxaye, meel kastoo khatari ka jirto inaanu u tagno nabadgelyada iyo sacyigeeda, inaanu marya cad qaadano, inaan ka wada hadallo. Ismadana waa ku ballansannahay, waana ku caddaynaya inaan Laascaanood imanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Boqor Cismaan, su-aasha ugu dambaysay aan jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay, dagaalka kani waa siyaasad buu salka ku hayey iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhib badan tirsanayey, dhibkiina loogu daray in mataqaanaa shacabkii mudaharaadka sameeyey ee la laayo oo rasaas noolnool loo adeegsado. Maadaama siyaasaddii weli ay taagan tahay, dadku weligoodba way wada deganaayeen oo daaqsinka iyo ceelkaba way wadaageen, idinku dhaqankii baad ku shaqo leedihiin, sidee loo furdaamin karaa arrinta dhanka siyaasadda la xidhiidha iyo goonisutaagga?
Horta siyaasiga nacaska ahi hadduu caqliga qaadan waayo, waaqica hortiisa imanaysa. Waxa weeyaan xuduudda ay leeyihiin waan sugaynaa, yaa Xabashiina ma iman. Beelihii Dhulbahante xuduudoodii iyo Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante mid walba waxa weeyaan dee xaggaana Dubays baa xogoo, Dubays baa Dhahariya yaalla, halkana Xasan Ugaas baa yaalla, iyo haddii aan laba leeyahay Nuur Axmed iyo reerihii. Cid ku soo dusho dalka qaadina ma jirto. Dalka waxa laga xoraynayaa ninka deegaankiisa leh ee dalkiisa leh. Taas waxa weeyaan waa edabdarro iyo dhaqan xumo weeyaan. Markooda horena Somaliland xoog kumay tegine, rag baa horgalay oo kaxeeyey oo deegaanka geeyey. Maantana xoog kuma haysan karto. Dadkii deegaanka lahaa baa jooga, xadku waa xidhan yahay, iyagu wuu xidhan yahay. Waxa weeyaan cid xoog cid ku haysan kartaana ma jirto. Dadkan gobolada waqooyi ee beeshan dhexe ee Isaaquna waxa weeyaan iyagaa diiday in xoog lagu maamulo iyo in qabiil maamulo, inay cid xoog ku maamulaan. Anigu mar raba kumaan raacin, wax saxana maaha. Marka arrinkaas siyaasadda ahi siyaasad aan caqliga geli karin weeye. Xad baan soo xidhaya dadkii lahaa uu haysto oo joogo, oo aan dadkii tafaahum iyo wadahadal lala samayn, oo wax ka dhexeeya oo siyaasad ka dhaxayso oo lagu heshiiye aanay jirin, waxa weeye waa wax khaldan weeyaan, suuragalla maaha, mana dhacayso inta Somaliland soo duusho ay tahdo xaddan baanu haweysanaynaa. Wax dhici karaya maaha, waa calaacashaas tima ka soo baxay.
Waayahay, maxay tahay marka fariintaada ugu dambaysa ee aad dadka ku dhegaysanaya shacabka, ama ha joogeen Sool, Sanaag iyo Cayn ha ku dhaqnaadeen, ama deegaanada kale ee Somaliland ha ku dhaqnaadeene, aad ma taqaannaa u marinayso hawada marka laga hadlayo xaaladda nabadgelyo darro ee xilligan ka taagan, maadaama dadkii ay daaqsinkii iyo ceelashiiba ka dhexeeyaan, maxaad bulshada usoo jeedinaysaa?
Anigu waxaan usoo jeedinaya horta dadka cid walba waxa weeye wixii ilmaha u dana baa umusha u dana, nabadgelyaa u dana. Qoladan abtiyaday ee maanta ku dagaalamayay inay iyagu helaan xorriyaddooda oo iyagu ismaamulaan, oo maanta deegaankoodii nabad ku jooga, oo khasaare dhiig fara badan iyo haddii aan laba leeyahay imkaaniyaad iyo dhaqaale fara badan iyo hanti badan iyo dhiig badan iyo arwaax badan oo qaaliga kaga dhimatay inay xadkoodii tagaan, waxaan qabaa inaad nabadgeliyo halkiina ku joogtaan. Annagana maanta wixii markii hore awooddii dadka loo isticmaalayayna khalad bay ahayd, maantana ciddii dambe ka shaqaysa waa cid ku hoogaysa oo ku jabaysa weeyaan. Dulmina looma baahna. Dadku hadday wax isku darsanayaan dee waa wada hadal baa taalla, laakiin wax kale oo meesha yaalla iimana muuqato xiise beryaha kana oo dee Soomaaliba anigu waan ka rajo qabaa inay Soomaaliba isu timaado, laakiin xiise beryaha kan oo wax la isku darsan karayaana ma qabo. Wadahadal fiican oo furmi karaa dowladda tan Muuse Biixi intay weli joogtana ma qabo. Waxaan qabaa in la kala nabad galo. Waxaan kaloo aan odhan lahaa ciidamada Somaliland iyo shacbigaba, talaxumo wixii dhacday dee tala kale uma baahan, talaxumo kale uma baahnin. Muuse mas-uuliyaddiisiina wuu gabay, taladiisiina waynu aragnay madaxdeedii.
Waayeelka iyo madax dhaqameedka annagaa ka shaqaynayna si dadku u wada noolaan lahaa, siduu jaar u ahaan lahaa, si walaalo u ahaan lahaa, si maxaabiista tan dac walba joogta loo dhammayn lahaa oo xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waxaasoo dhan annagaa ka shaqaynaynaa. Ciidamada iyo dadka shacabka inay annagana gacan siiyaan ayaan 100% kalsooni ku qabaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Buurmadow, jaaniska aad la siisay. Aad baan kaaga mahad celinaya, boqor.
Aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad baad mahadsanta.